Awalan assalaamu calaykum, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa nagala socotaan waa muuqaal baahiyaha Maxamed Nuur Channel Officially. Maanta waxaan ka hadlaynaa, waxaan iisoo bandhigi doonaa ama aan ka hadlayaa waa buug yar aan diyaariyey oo ku saabsan sidee loo caawiyaa qof dhibaato ku dhacday ama loo siiyaa gargaarka degdega ah, ama muxuu yahay gargaarka degdega ah, xaggeesa asalkiisa laga soo dhiraandhiriyey gargaarka degdega, yaa fikrad ahaan lahaa gargaarka degdega ah, xilligee ayaa la aas-aasay gargaarka degdega ah. La socod wanaagsan, la socod wanaagsan. Buuggan sidoo kale tusaalahan aan usoo qaatay waxaan ugu talagalay ardayda, maadaama ardayda ay badanaa isbitaalada tagaan, sida ugu fududaado xaaladaha markaas ay la kulmaan ama shuruudda looga baahan yahay, shuruudda looga baahan yahay ardayga ama marka qofka gargaaraha ah ama qofka qof u kaalmeynayo ama caawinayo, waxyaaba looga baahan yahay. Buuggan wuxuu yahay hage ama tuse, sida u taqaaniin, hage ama tuse ayuu u noqon karaa buuggani. Marka buuggan waa dhammaystiray waana qoray. Markaas waxaan siin rabaa ardayda caafimaadka. In badan ardayda waxay ka cawadaan qaababka ama qaabka bukaanka loola hadlo ama qaabka marka ay dhibaato qof ku dhacday ay la kulmaan si ay u caawin lahaayeen ayay badanaa carqabad kala kulmaan. Marka waxyaabahaasna inuu ka shaafin doono ayaan u maleynayaa, insha Allah. Marka la socod wanaagsan, dhegeys wanaagsan. Please, hadduu mar labaad iyo mar koowaad muuqaalkeena kugu cusub yahay, subscribe, like, share, commentiga anaga iloobin. Walaalkii ama walaashii qaaliga, barta cas naga cadday, suulka dhag ku sii, la wadaag ama gudbi, faallada ka bixi, faallana ka bixi, faallo ka bixi. Marka la socod wanaagsan. Hadda ay noo bilaamayo. Maanta waxaan ka hadlaynaa maadada first aidka ama gargaarka degdega ah. Haa, la socod wanaagsan, dhegeynana amaahiya yaa casharkeena continue oo noqon doonaa, insha Allah. Maadada first aid waa maxay horta? First aid maxay tahay? First aid intaa la gaarin waxaan ka bixinaynaa faallo xilligee iyo hordhac ahaan yaa keena fikraddaani, maxaase looga baahnaa ama maxaa ujeeddo ah oo laga lahaa maadada first aidka, yaana daaha ka qaaday. Waa ogaanaysin inaa ogaatiin wax badan oo ka ogaatiin, waa ka ogaan doontiin, insha Allah. Xilligii hore inta aanan la helin maadada caafimaadka waxaa la isticmaali jiray biology. Biology oo micnaheedu yahay barashada nolosha. Haddaba markii la gaaray sanadka 1665-tii ayaa waxaa shaaca laga qaaday maadada caafimaadka, waxaana shaaca ka qaaday nin lagu magacaabo Robert Hooke, wuxuuna u dhashay dalka England. Khabiirkan u dhashay England markii uu soo saaray maadada caafimaadka waxaa la soo hordhigay su-aal ah: "Waa maxay caafimaad?" Waxa uuna ku jawaabay sida tan: "Caafimaadku waa xaalad dhammaystiran xagga maskaxda, muuqaalka iyo nashaadka wanaagsan. Ma ahan in cudur ka maqan yahay oo keliya." Qiimeynta caafimaadka waxaa loo qeybay laba qeybood. Xagga maskaxda waxaa loo qeybay saddex qeybood, cafan, waxaa loo qeybay saddex qeybood: xagga maskaxda, xagga muuqaalka iyo xagga farxadda. Xagga maskaxda ayaan ku horeynaynaa. Maskaxda waxaa lagu qiimeeyaa waxyaabo badan, sida iyadoo laga fiirinayo cudurka ugu yar ee ilowshaha, waxaana keena maskaxda oo ku yaraado dhiigga.
Ay isticmaasho loona yaqaano HV-ga. Muuqaalka markaan haddana ka hadalno, muuqaalka maxay tahay? Qiimeynta xagga muuqaalka waxaa lagu qiimeeyaa looguna baahan yahay inuu qofka uusan ka maqnayn xubin oo dhan, sida gacan, il, lug iyo wixii la mid ah. Nashaadka, qiimeynta nashaadka waa farxadda wanaagsan. Haddii ay murugo soo wajahdo qofka, isagana caafimaad ma qabo. Waxyaabaha keeno nashaad la-aanta waxaa ka mid ah saddex ayaan iyadana u qaybinayna. Waxyaabaha keeno nashaad la-aanta waxaan u qaybinaynaa saddex: uqdad nafsiga, buufiska iyo xaasidnimada. Xaasid ma fiicno, Ilaahay hanaga koriyo xaasidnimada. Fiiri sembiri qofka xaasidka ah, wejigiisa fiiri. Qofka xaasidka ah ama qofka mar walbo qofka inuu qofka horumar u gaarin rabo, ama qofkan wax kasta ku jira gardaami su wax u gaaro dhaaf uqdaas ku jirto, wejigiisa fiiri. Dumar ha noqdo, ragna ha noqdo, wejigooda bes la fiiraaday. Uqdada sidoo kale ma fiicno. Buufisna waaba taqaanin, qofka buufis keliya maho, dibadda maho. Qofkan maanta wuxuu u baahneen hadduu u dhowaan rabaa kawar, ama waa heli karaa, ama iska jeclaatid, waa beloved. Qofkan wuxuu iska jeclaan, wuxuu rabin iska jeclaanaa. Haddaa dhahdi kawar, ani waxaan rabaa guryo dhadheer inaan dhisto, gaariyaal badan inaan helo, lacag badan inaan helo, kawar ma helaysid. Laakiin maxaa ka horeysa? Inaad shaqaysatid adoo dadaalaya. Marka waxaan ka hadlaynaa haddana cudur. Cudur maxay tahay? Cudur waa xaalad kasta oo aan caadi ahayn. Waa maxay cudur dii lagu dhaho? Cudur waxaa leedahay waa xaalad kasta oo aan caadi ahayn, xaalad kasta oo aan caadi ahayn, taasoo sababta dhibaatooyin guud iyo mid gaar ahaaneed, kuna dhacda qaab dhismeedka jirka iyo shaqada jirka bini'aadamka. Intaasaa leedahay. What is the disease? Maxaa taa lagu dhahay? Waa maxay cudur? Cudur waxaa leedahay waa xaalad kasta oo aan caadi ahayn, sababta dhibaatooyin guud iyo mid gaar ahaaneed, kuna dhacda qaab dhismeedka jirka iyo shaqada jirka bini'aadamka. Haa, intaasaan horta u gudbaynaa caafimaadka maxel u ahaa, intaasaan u gudbay. Hadda waxaan gelaynaa first aidka. Si fiican waa u fahanteen amlana, insha Allah. La socod wanaagsan, la socod wanaagsan, ardayga. Gargaarka degdega waa caawinaad ama kaalmo ku meel gaar ah oo la siiyo qofka dhibaataysan ama shil ku dhacay ka hor inta aan la geenin goob caafimaad. Hadda daa weydiisid qaar, daa weydiisid qofka maxaa tahay gargaarka degdega, daa dhahayd first aidka ii micnee, badanaa laga yaaba inay saaidka ugu sii micneeyaan maya. Waana taas aan buuggan u diyaariyey, aan u qoray. Buuggan wuxuu ka kooban yahay 100 page. 100kaas page waxaa ku qoran sharciyada first aidka iyo wuxuu yahay caafimaad inaan ku qoran. Ardayda waxaan rabaa inay qof kasta ay qaataan, insha Allah wax badan ayaa ka fahmi doontiin. First aidka waa maxay? First aid, gargaarka degdega, waa caawinaad ama kaalmo ku meel gaar ah oo la siiyo qofka dhibaataysan ama shil ku dhacay ka hor inta aan la geynin goob caafimaad. Waa fahanteen amlena. Marka maxay tahay ujeedada aan ka leenahay mase ujeedooyinka gargaarka degdega? Ujeedooyinka gargaarka degdega waa saddex, sharciyadana waa saddex, isku darsa meeqaa? Waa lix. Sharciyo iyo ujeedooyin aan kala qaadayna. Marka sharciyada iyo ujeedooyinka aan kala qaadanaa. Ujeedooyinka gargaarka degdega: in la badbaadiyo nafta bini'aadamka, in lagu dadaalo inuusan dhaawaca ka sii darin, in lagu dadaalo cidda qofka ku dhacay ama qofka dhibaatada ee ku dhacday, in lagu dadaalo qofka dhaawaca ama siduu dhaqso uga bogsan lahaa dhaawacaas. Waa fahanteen amaana. Ujeedooyinka gargaarka degdega: in la badbaadiyo nafta bini'aadamka, in lagu dadaalo inuusan dhaawaca ka sii darin, in lagu dadaalo qofka inuu uu si dhaqso leh kusoo bogsado waa dhihi kartaa, inuu qofka si dhaqso leh kusoo bogsado waa dhihi kartaa, inuu qofka dhibaato kale sii gelin waa dhihi kartaa. Taasaa sii dhihi kartaa. Sharciyada gargaarka degdega ah imaana marka saddex waa ayagana. Gargaaruhu waa inuu diyaar u yahay in la tababaraa. Horta gargaarka degdega markaa baranaysa mase aad joogtid qaybta emergency, waa in adig tababar horta lagu siiyaa, tababar aad qaadataa.
Ama qof kasta waa inuu tababaraan gargaarka degdega ama first aidka, waa inuu qof diyaarsan yahay, qof diyaarsan inuu yahay. Waayo naftaada inaad manage garayn kartid, dhibaato Ilaahay naguma keeno, dhibaato Ilaahay naguma keeno, aad naftaada maareyn kartid, xaalad kastoo kula soo gudbana inaad iska maareyn kartid. Gargaarka sharciyada gargaarka degdega. Gargaaruhu waa inuu diyaar u yahay in la tababaraa, waa inuu yahay ruux xilkas ah. Haa, qof xilkas inuu yahay. Waxaa tusaalan kuu soo qaado, waxaa aragtay qof wadadaas dhex jiif. Qofka maskaxda waa shay qaale, Ilaahay maskaxda nagama qaado, waana qof kastoo xanuunsan Ilaahay caafiyo. Qof maskaxda ka xanuunsan oo jidkaas jiifa aragtay, ya qofku wuxuu haystaa midiya hoosta ugu jirto, wuu jiifaa, midiya hoosta ugu jirto, qofku wuu rafanayaa. Qofkan maskaxdiisa ma dhammaystirno. Marka waa qofka waa inuu gargaaruhu yahay ruux xilkasa. Marka la dhahayo ruux xilkasa, marka fiiri, waa soo ordaday, u imaaday. Markaa u imaaday, mididii kula soo baxay, asaan u furas, mid halkaas kaa gela caloosh, masaxabad kaaga duray. Ka waran dhibaato soo maam? Gargaaruhu waa inuu yahay ruux xilkas ah. Ruux xilkas markii laga wado waxaa waaye qofka waa fiirinaysaa wuxuu horta uu yahay qofkan, waa qiimeynaya, koraa ka qiimeynaysaa, waa qiimeysay, qof meesha maraya u wacanaysaa, ya mase dhow qofkii asaa isdili kara oo dhibaato isdhibaateyn karo, asoo isdhibaatay lagu dhihi karaa adaa wax yeelay, wax yeeshaa lagu dhihi karaa. Dadkii eheladiisa ama qaraabada ku qabsan karaan. Dada uu wacanaya markhaati kuu noqdo, waxaa leedahay fiiriib, ya qofaa wacanaysa, warkaaleya, bukaanka inaa caawinaa rabaa mase qofka dhibanaha inaa caawinaa rabaa, ila ogaada. Markaas laakiin xaalad degdeg ku jiraaba isla markaas ogaanay. Waa in uu doontaa laba qof haddii uu shil dhaco. Wataa maxaa lagu dhahayaa? Markhaati waayo, labada qofna oo markhaati ay kuu noqonayaan. Haa, sharciyadana saas waa iska barta inaa fahanteen amlana insha Allah. Waa inuu noqdaa ruux eexasho la'aan ah. Midaan waa ku darsan kartaa, midaan waa ku darsan kartaa. Ruux eexasho la'aan, qofkan waa ree hebel waaye, ree hebel waaye, qofkaani xaasid ugu yahay kan wey. Qofka duu dhibaataysan kula socdo waa inaa caawisaa mar walbo. Waa inuu noqdaa ruux aan ka xishoonin bukaanka, bukaha ama bukaanka waa dhigi kartaa, bukaha ama bukaanka waa dhigi kartaa. Waa inuu yahay ruux aan ka ashashin bukaha ama bukaanka, inuu ka ashashin qofkan, sababtoo ah qofkan waxa uu sameynaysaa ya inaad soo jiid carabku gadaal u laabtay inaad kasoo jiidi kartid, ama qofkan waxaa ka socdoo kale waxyaaba fiicneen inaad caawin kartid mar walbo isku day. Waxyaabaha dadka looga gargaaro waaba taqaaniin, waxyaabaha dadka looga gargaaro sida dhaawaca, dhiigbaxa, jabka, sidoo kale shoogoo kale, gubashadoo kale, neef la'aantoo kale, sumoowidoo kale, qaniyadoo kale. Intaas dadka waa loo gargaari karaa. Waxyaabaha loo gargaaro kale maxay tahay? Dhaawac haddaa aragtid, dhaawac waa dhaawaca woundska ama dhaawaca marka la dhahay dhaawaca waa marka maqaarka iyo nudayaasha jirka ay jeexmaan, jug halisna gaarto aad dhihi kartaa. Labaan loo kala qaybiyaa, mid furan iyo mid xiran, mid furan iyo mid xiran aad dhihi kartaa. Markaas open oo wounds ah iyo closed wounds waa dhihi kartaa iyadana. Open wounds haddaan qaadno waa markii dhiig ka soo baxayo. Dhaawac furan waa markii dhiig ka soo baxayo habdhiska dhiig wareega, isla markaana uu dibadda u soo baxayo, ya habdhiska dhiig wareega dibadda u soo baxayo. Dhaawac furan waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah dhaawac sariid ah iyo dhaawac mudid ah. Ayagana sidaasna sidaa usii kala qaada. Dhaawac furan laba usii kala qaadaysaa, dhaawac furan laba usii kala qaadaysaa.
Dhaawac sarid ah iyo dhaawac muddo, wax ku sareen oo saas ku sare iyo wax ku muday aa u kala qaadaysaa. Dhaawac iyo mid dirdiirmid ah waa muruugto. Markaasoo kale dadka baabuurta liigaa ka saayaan ama weligaa daa baabuur ama baaskiil kula gadoomay, lugaha inaa kama murugto, amase dadka balooniga dheelo kale. Marka hadda waa casriya la gaaray, waxaa lagu dheelaa meelo cagaaran oo roog macmil leh oo qofka waxba gaarin. Laakiin waagi hore gabaan aa lagu dheelaa, gabaanka aad ku dheelaa amase garoonka boorya aad markii wax taaka lagu soo gala aa murube, waa murubeysaa inaad didirmid. Taas waa dhihi karnaa dhaawac iyo dhaawac dilaacida aan sheegay haddii hadda umalay, dhaawac jugeed, dhaawac badeed, close windows. Awalan assalaamu calaykum, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa nagala socotaan waa muuqaal baahiyaha Maxamed Nuur Channel Officially. Maanta waxaan ka hadlaynaa, waxaan iisoo bandhigi doonaa ama aan ka hadlayaa waa buug yar aan diyaariyey oo ku saabsan sidee loo caawiyaa qof dhibaato ku dhacday ama loo siiyaa gargaarka degdega ah, ama muxuu yahay gargaarka degdega ah, xaggeesa asalkiisa laga soo dhiraandhiriyey gargaarka degdega, yaa fikrad ahaan lahaa gargaarka degdega ah, xilligee ayaa la aas-aasay gargaarka degdega ah. La socod wanaagsan.